Ninkaaga hadduu lug kaa jabiyo, hal lugaa laga dhutiyaa, balow balow balow, ma garateen? Hadduu lugta kale kaa jabiyo, waa la guurguurtaa.
Yaa.
Gacanta bidixda hadduu kaaga darata, midigta waxaa lagu dhahaa dhakob dhakab dhakab. Hadduu ta midigta
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
You understand?
Hadduu xabadka kaa jabiyana?
Hadduu xabadka kaa jabiyo, dhabar dhabar dee. Baby, are you crazy? Yeah.
Naciima.
Hello.
Markuu kuu xirane.
Maxaa tiri?
Channelkeena. Subax wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Labadan beri waxaa haystay
Hal il haddii lagu dhufto, Ilaahay muxuu labada il kuugu sameeyey? Ta kale ku socodee.
Bisinka. Ta kale hadduu kugu dhuftana?
Ta kale hadduu kugu dhufto, dhib malaha, qofku hagaa helaysaa oo tolka ah.
Aniga maanta naag aan qabo, naagteyda qofka isdagaalaan waa la dagaalade. Aniguna naagteyda naagta isqabtaan waa la dagaalade. Marka Niciima ninkeeda ninkay isqabtaan, yes, asagaa maanta Ilka Case ayaa qabiilkaasoo dhan iyo waxa meelaha ka caytamayoo dhan asagaa uga dhow maanta. Asagaa og dhibi dheef waxay qabto ninkaaga, asagaa og waxaa kaa maqan, dhibka ku haysto. Haddaa oysid kula oynayo, haddaa murugootid kula murugoonayo, haddaa faraxdid kula farxayo, asagaa nolo. Qabiilka ma iska horqaabin karta? Qabiil iska dhaafee, hooyada ku dhashay iskuma horqaabin kartid, laakiin ninkaa waa iska horqaabin kartaa. Yes, xaaska waa iska horqaabin kartaa. Qabiil wuxuu sheegaa aniga wallahi dabeecadda runta haddii laga hadlo, kaftanka markii laga soo tago, aniga qabiilka iyo qofka nolosha la wadaago, qofka nolosha la wadaaga iyo qiimo badan. Muxuu ii sheegaa qabiil maanta? Ma hal bil, hal bil kirada makaa dhiibi karaa guriga? Waa may. Kirada iska dhaaf, koronto makaa dhiiba? Waa may. Iska dhaafee, war wax yar ma ku caawina dhib walba ku jirto qabiilka? No. Qabiil goormaa la arkaa mataqaana? Qabiil oo dhan goorma kuu soo baxa, uu ku caawiya, uu ku garab istaaga, mataqaanin? Dee waa markaa dhimatid. Markaa dhimatid meel laysaga soo baxayba adiga sheeg hal mar hidhidhidhidhidhidhidhig. Dad qaar shaqada ka soo baxa, qaar inta xataa guriga lama soo aada, qabrigaa lasii aada. Markaasaa xoolo lacaga inta laga soo aruuriya, xoolo islaanta digsiga shiidaysa, odayga saxan ka wado, kan kaleo gaarigii lagugu qaadayo wado, midka qabriga jiro, kan lacagta tuurayo, midka karfanta la soo cararayo, midka biyaha 20 jirgaanka biyaha wado oo ciidda kugu rogayo. Qabiilku markaasaa arka. Muxuu ii sheegaa markaa dhinta? Marka anigu ama ku farax ama ha ku farxin, aniga Naciimo waa ku taageersanay inay ninkeeda usoo baxdo. Asagana wuu usoo baxay hadda ka hor, waa ku taageersanay inuu xaaskiisa usoo baxo. Xaaskiisoo dhinacyada laga jiijiitay oo meel walba looga dheganaa oo 24 saac tiim Daahir Cali Sow iyo gruubkiisa ay ku dheganaayeen, cid oo dar Sharma Boy iyadan ay sheegtay Daahir Cali Sow waxaan ula dagaal oo waxaasoo dhib iskula marnay Sharma Boy dartiis bay ahayd, ay tiri. Sharma Boy dartiis ayaan Daahir ula dagaalay. Maalinta Daahir uu ku dheganaa oo cid walba ku dheganayd oo qol walba ka furnaa oo wax walba laga sheegaya oo meel walba laga caynaya oo erey walba la dhahaya, Naciim wax usoo bax ma aragtay? Waa maya. Dee ninkaana guursaday oo usoo baxayo ha heese waa kaash ilkaas waa yacni ku dhaamin maa dhagaray ka roontahay mugti. Ha uu soo garab istaagay, heesuu usoo qaaday. Dee waana ku saxan yahay, xaaskaaga waa garab istaagay, soo ma ya? Iyadoo meel walba laga dhegan yahay, meel walba looga dhegan yahay, oo ay caynayaan oo ay leeyihiin jugta culus waay, oo ay leeyihiin sidaan waay, kan waay, Nimca waa dayman usoo qaaday. De waa ku saxan yahay kun jeer inuu soo garab istaago. Ayadan she is right maanta inay garab istaagto. Yes, waa idin soo qabanaya, she is right. Anigu waa taageersanahay. Hadda adiga qabiil ka dhigtid, hadda adiga Majeerteen Ogaadeen ka dhigtid, aday kuu taala. Anigu Ogaadeenna miyi, Majeerteenna miyi, wax meesha taaganaan ka hadlaya. Qabiil hadda imaata, aniga been ku sheegi maaye, Sharma Boyan abtigiis oo Sharma ii dhow, laakiin anigu tiimkan Ilka Casiir familkiisa Niciimaan wata, indha la-aanan u wataa, waayo ninkeeda usoo baxday, asag shalay xaaskiisa usoo baxay.
Ye marka waa idin soo qabanayaa. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, Naciimo, laba su-aal unbaa qofka soo qabsado. Naciimo ma ku saxan tahay inay Ilkacase usoo baxdo, MJ iyo MJ Oil iyo Sharma Boy iyo intii wadada isdul saarto, mise kuma saxno? Haddaba ogaada, sheekadu qabiil maaha. Majeerteenay Ogaadeen maaha, marnaba ha u bedelin. Majeerteen iyo Ogaadeen maaha, waa laba qabiil oo sharaf leh oo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, oo culamo leh oo caamo leh. Xagga dhig, sheekadu qabiil ma ah. Sheekadu waxay taagan tahay laba fanaan, fanaan awalba fisqi oo ah, fasaad oo ah, fanaan awalba khayr ma lahayn, iyo labada qof ay kala taageerto oo ay ku reer ah oo qabiil ahaan u taageero. Macnaha labadii fanaan leen taaganahay annaga, qabiil waxba yaa laga dhigin. Ogaadeen ka sharaf badan laba qof oo meel isku haysato, Majeerteen ka sharaf badan saddex qof oo meel isku haysato. Qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto adduunka. Okay, xagga dhiga. Anigu qabiil dhanoo culamo laho, caamo laho, waaweyn oo dadba mas-uuliyad ay ka dhasheen aflagaadeyn mayno. Qofkii wax ka sheegan waa tuuraynaa. Sharma iyo Ilkaas Majeerteen Ogaadeen haddii labada qof oo ayaga fanka ku taageero fasaahada leh waaya. Ha no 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 xadgudub, no xadgudub. War xay tahay laba qof iska naqday meesha waryaa.
Waraa Buskudow.
War soo dhawow niyow.
War waa dhawaheeni, xaaladda ka war?
Waa fiicanahay, seetaadi?
Khayr waay. Sawir oo waxaa soo dhigtay oo xuux maxaa waay laakiin?
Adiga mawduuca naga wareejinin niyow. Sawir anii adiga aheenoo mar hore ahayoo adiga lagu malay in gadaal jilib lagaaga dhuftay oo kale ha nagu dawaqin. Meeshaan waxay taagan tahay, reerkaanay taagan tahay maanta, ma fahantay?
Aniga Sharma Boy aa taageersanahay, taageera haddii la dhaho. Naagna ninkeeda inay garab istaagto caadi waaye, waa ku taageersanahay iyadana, laakiin Sharma Boy aa wataan, ma fahamtay?
Ah, anigu waxaan wataa Ilka Case haddii la dhahaa hees. Anigu qofka dooqiisa mogtahay maya.
Maya, maya.
Qofka dooqiisa horta dhegeysaday
Maya, maya. Maya, qof dooqiisu ay sax.
Aniga maanta noloshii horta hees ma dhegeysta. Aniga waa taqaanaa Ciiltirow.
Maya.
Hal mara hees dhegeystaa markaan dharka dhaqaayo, ma fahantay?
Dharkaa ku dhaqataa miya?
Haa, dhegaha inaan gashto, cirkaas aan geeyo, moobeelka jeebka gashto, aan dharka ku dhaqdaa, waqtiga ma dareemayo, ma fahantay?
Sax.
Halkaas marna anigu Ilka Casaan shitaa. Wallahi inaan weligay Sharma Boy meel ku qorin heestiisa. Aniga nolosheyda YouTube-kaas inta gale maraan ka hadlaayo wax reaction ka bixinaya haa, laakiin dhegeysi weligay Sharma uma dhegeysan aniga.
Wallaahi anigana haddaa Sharma Boy aan TV-ga aan ka shidanin hees maba dhegeysaninba.
Ah, may, waxaan ka wadaa yani qofba dooq buu leeyahay, mogta?
Ma ani taageeraa waaye Sharma Boy. Aad baan u taageeraa, ma fahamtay?
Haa.
Heesaha keliya oo aan macnaha aan hees aan ka xifdisanayo heesaha Sharma Boy oo qaado waaye, ma fahamtay?
Anigana heesta aan ugu jeclahay Ilka Case heesaha aan ka dhegeysto waxaa waaye makase
See waay?
Heesta badana waba iisoo gashaa mar walba meesha aan ku qoro maxaa la horta haa, 10 jirka OG wayba taliyaan, haa, looma 30 jirka OG wayba taliyaan Ijaantii looma taliyaan.
Waxaas iyo
Heestaasaan jeclaa nin faati.
Anoo waxaan jeclahay mataqaanaa.
Yani qofka dooqiisa waay, mogtahay?
Sax.
Haa, anigu dooqayga Ilka Case ayaan shitaa hees haddii la dhaho.
Anoo waxaan ku heestaa mataqaanaa? Anoo soo jeedaan riyoonooyaa, buuraa jid u malaynooyaa, afkaa qaleel dareemooyaa, alaabtaasaa ku heestaa, ma fahamtay?
Anina waxaa aaminsanahay hees Sharma Boy.
Waa la ilmeynooyaa, istiil waa isgaraacooyaa, ma fahamtay?
Ah, may, ani Sharma Boy waxaa heesiisa nio waa fiican yahay, laakiin anigu ma, I don't know, maba dhegeysto wallahi, been kuu sheegi maayo.
Laa ilaaha, wallaahi bilaahi tallaahi.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhowa Axmed.
Aan dhinacaas ma laga mara saaxiib, ma fahamtay?
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waan ku salaam.
Waa kaa qaadnay. Maanta reerku maanta waa daraamaa ka dhex shidan, reerku nabad maaha, ma fahanti?
Maxamed Buskudow.
Haa, dagaalkan noo gala ciltiraas sawiro iyo heesi waxbuu lagu dawaqay.
Maxaan Buskudow.
Haa.
Cunuga markuu yar yahay oo maamada markii ninkii naagta intay isguursadaan, cunuga ugu horeeya hadaaq baro.
Haa. Maamada.
Haa, markii Laakiin markuu cunuga labaad u noqdana yaa horkaco?
Odayga. Kii hore.
Haa, halkaas ka fahan. Marka waxa waaye Ilka Case waa number one yaa raabka.
Si fiican.
Haa. Marka yaa la isku gaadin
Maya, maya, maya.
Adaa dhamaysatay.
meeshaas.
Qofka waxaa waaye dooquu leeyahay, mogta? Maya maaha, adi fikradaada dhiibo.
Meesha Qof walboo soo qabsado fikradiisa waa xor u yahay.
Fikirkiisa dhiibto.
Ku soco, amuudka gal intiina kale.
Haa, marka waxaa waaye ninkaas geedba geed baa ka weyn. Waa ciyaalkii Nairobi joogi jiray, raggii u weynaa. Waxaa waaye, ma aragta, wiilkan maslaxay dhahayaan oo ma aragta san Maraykan joogo, waa Ilka Case, waa wiilkan kaloo hadda fanka kafka fariisto, gabadha oo waayaha ma aragta qaadi jirta, I think Falastiin maalaha mas ist.
Ah, Felis, Felis.
Felis, Felis, haa. Marka raabka dadkaasaa curiyey, Nairobina ku curiyeen, ma fahante?
Si fiican.
Marka Ilka Casna dee hadduu asaga BD-giisi iyo maaragtay fanka uu halkaas gaarsiiyo, boqorka raabka u noqde. Dee Soomaali waxay la horumar lahaa, maaragtay, walaalkaa u qirgeesinimada haddaan ku dhaho u qiri weyse kabaran.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horta labada fanaan horta yaa fiican hadday imaato, horta isku mid ma ahanoo qofba dooquu leeyahay, ma fahanti? Taas layskuma haysto.
Sax.
Qofna waa legend waayo 20 sano ka badan uu soo heesayey, qofna waa oo Ilka Case, qofna waqtigiisuu ku jiraayo, waa ninka hadda ay u shidan tahay, waa Sharma Boy. Labadaba waa legend, laiskuma haysto, ma fahanti?
Sax.
Waa la kala taageeri karaa midkaa rabtid, ma fahanti? Laakiin dagaalka meesha ka socdo, Naciima Joker maadaama ay kusoo biirtay, ay tiri ninkaygan difaaca 20 nin oo adinka ah ree isdabayaac iyo saliiqumbadiina dagaalka waa gala ay leedahay. Naciima ninkeeda garab istaagto, ma ku saxantay mise kuma saxno?
Way ku saxanta, because Niciimo waa naagta keli, maaragtay, iyadoo dumar eh ragnimo u hadasho, ma fahante?
Si fiican.
Marka ani waxaan dhihi lahaa ha ku socoto, because naag ninkeeda xigtaa.
Way ku saxan tahay dagaalka inay gasho.
Way ku saxan tahaa, yee u jaxan jixinba ciddaas, because darad markay reerka ciddan ku socotay, intaasoo qalqi adduun weyne oo dhan laga maqlaya, halka soo hadla maysa jirin, mogta asa naftirkiis marbay ku socotay, soo ma ogid? Lagama hadlin. That's why xor bay u tahay, ra'yigeeda ka dhiibata. Naceeb badan, dad badan oo naceeb ah daba socday, way iska celisa kartinimadeeda iyo naagnimadeena iskaga celisa. Marka hadda dee ninkeeda difaacanaysa, lama dhihi karo maxaa ninkaad u difaacanaysa. Maya, dadkaas waxay u sheegaya ma jir, just friend leeyahay. Hadday diidaan, giraw, waa la fiijinaya, ninkeeda soo xaraysanaya, because kana maanta maaragta nin u noqdo maanta dadka kaga sokeeya.
Waka wax laysku haysto, dadka qaar waxay fahmi leeyihiin waa intaas.
Maya.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin Maadaama Ilka Casi Sharma Boy ay ishaayaan, dadka qabiil bay wax walba ka dhigaan, mugta oo ninka oo Sharma Boy la dhahay Naciiman isku reer yihiin.
Qabiil. Maxamed Buskudow, abo, hal mar isii jaanis, qisaa kaaga sheekeena oo dhacdo dhab ah.
Qisada noo dambaysay, reerkan dagaalkan ku soco, adiga hana meermeerin sidii oo ciiltir oo kale, hana dawaqinina.
Fiiri, fiiri walaalo, saas kama wado. Yacni qisada hadda gabadhan ku saabsan, qiso lamid ah hadda kahor goobjoog la ahaa. Ma garate? Marka haddaa jaanis i siinaysid, waa qiso waxaa waa raabkeeda wadato.
Si fiican.
Oo hataa la gaaray guryaha inta laisku soo garooc la waryaha hebel hee haye, yacni ka shaqee inuu ree hebel ree hebel ilmaha gabdhaha noo soo furaan, haye adigana haawe naga soo fur wiilasha gabdhahaas.
Si fiican.
Marka maku ma gudagalaa mise waa ka dhaca?
Horta aan ku soconno. Adiga waxa dada waxay leeyihiin qabiil ka dhiga dagaalkii Ilka Cas Sharma Boy iyo Naciim maadaama ay isku reer yihiin kore, sidee Ilka Casoo reer kaloo ishayno ay ula safatay camal ay taagiyiin, ma fahamtay? Waayo in adeerkeeda
Waa yihiin, waa dad maaragtay. Horta ciidan majeertaanka la dhaniyo in laga guulaystana ma jeclo, in laga garhelana ma jeclo, aan ku warrama.
May Jooji, Majeerteen ma taagno. Majeerteen iyo Ogaadeen ma aha sheekadu niyo. Ogaadeen iyo Majeerteen ma aha, waa fanaanka Ilka Case.
Dhegeysta hadee. Waxaa ku sheegayaan ku dhahay
iyo inta fanaan aan u taageerto waay, ma fahamtay? Qabiilka daa, qabiil meeshan reer laguma aflagaadeeyo, reer sharaf bay leeyihiin.
May aflagaado ma jirto, ma la aflagaadeyn karo.
Ciiltira sugaal mar.
Shukri, anaa mid ka dhahay hal mar.
Haye.
Horta macnaha qof xaas eh, macnaha ninka la safata ceeb maan, taas waa iska caadi, ani qaladna uma arko horta, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin farqiga Ilka Cas iyo Sharma Boy u dhexeeyaan kuu sheegaa. Like just waxaa waaye Cristiano Ronaldo iyo Ronaldo iyo Messi camal waay, ma fahamti?
Ah.
Dee Sharma Boy waa nin talented waaye oo u dhashay talentanimada, oo waxaa waaye wixiisa si diyaarsanayo, daqiiqad ku samaysanayo, ma fahamti?
Haye.
Ilka Casana waxaa waaye nin wixiisa loo soo hagaajinayo, laisku soo toosinayo oo soo qaadayo waay, ma fahamti? Farqiga u dhexeeya waa intaas, ma fahamti?
Saa aaminsan tahay fikradda?
Anisaa aaminsanahay fikirkayga. Sharma waa nin talented ah, wixiisa saa diyaarsado, asaan lasoo shirtago, Soomaalidana way ka gadmataa, ma fahamti?
Haye, Ninkan hard worker waay, waa mi Ronaldo kale.
Hard worker waa ninkan asigana wixiisa waxaa uu soo jafana, dad buu soo kaashanaya, waa soo shartagaya. Marka farqiga u dhexeeya intaas waaye, laakiin taageera haddii la aniga Sharma Boy wataa.
Ilka Case asaa diyaarsan soo maahan heesaha asaa diyaarsan Ilka Case.
Maya, Xasan Kaafi u qoray Ilka Case, Xasan Kaafi u qoray.
Wuxuu diyaarsan Waa loo qoraa, waa loo qoraa, waa loo qoraa.
Xasan Kaafi u qoray Ilka Case, hees ma qoray.
Marka farqiga oo Ronaldo labadooda waa labadooda la jan waaye.
Ma dhib lahan heesoo dhan in lagu qoran bay kusoo cambaxdeen.
Labadooda la jan waaye, aniga labadooda la jan waaye, ma diidani, laakiin farqiga u dhexeeyo Messi asoo soo almiteen oo garoonka oo soo gala uuna oo macnaha wax walba oo ka samaysana, Ronaldona waa inuu soo almitaa, ma
Marka adi waxaa leedahay Sharma waa sida Messi oo kale talented, ninkan Ilka Casan Ronaldo kale hard worker waaye.
Talented waa Ah, heybad Ilaahay oo u sii waaye, wixiisa saa isku diyaarsado, wayna naga gadmataa, wayna naga gadmataa.
Kanna waa hard worker, Ronaldo kale waaye.
Ninkan Sharmana waa Ronaldo waa hard worker waaye, wuu soo almiteenaya, waa lala soo dhidhisaa, waa lala soo hagaajinaya, waa lala soo shartagaya, ma fahanti? Xaqiiqda haddii laga hadlo marka
Maya, maxaa buskudo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo aboowe.
farqiga u dhexeeya intaas waa
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda ma dagaalaa ka dhex qarxaa leedahay dadka, yani labada wiil?
Anigu ahaan, Maxamed ahaan, maanta anigu waxaan aaminsanahay in oo waxaani waa ayaantan waa iska Soomaalidu waa dad ma aha moogtahay dadka wax Soomaalidan kuu sheegaya sidoodaba haddaan nahay Soomaali, dadka cilmiga iyo aqoonta inagu soo ziyaadiyo oo wax laga faa'iido ma jeclin inaan daawano.
Rangi miya?
Waxaan daawanaa daraamaha iyo dagaalka, moogtahay.
Iyo dagaalka, haa.
Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka Ilka Casi iyo Sharma Boy daraamo oo suuqa lagu shidaa inuu yahay, aniga ahaan. Ma fahanti?
Waa u maleeyaa.
Suuqu baa lagu shidayaa, waa dad iswada og, waa dad iska warhaayo, waa dad un heesihii iyo wixii in cirkaas la geeyo hadalhayn iyo adiga social media de waa taqaanaa, ma fahanti?
Laakiin heestan hadda soo baxda oo bistoolada camal uu riday oo yani hadda dhow lasoo qaaday, waxaa maqlaaya asagaa lagu karbaashaaye.
Ha, heesaha dhanba adi hadda soo baxda ama midda soo socoto dabka soo saaranba Waxaa waaye waxa soo socda iyo wax hadda lasoo saarayba, aniga waxaan aaminsanahay suuqa in lagu shidaayo, dadkan aysan isheynin.
Ilkaasay ku socotaa.
War 2 maalin ka hor ay isla joogeen Ilkacas iyo Sharma Boy, ma fahanti?
Aha.
Marka anaguna dabka shidana aan ku daaranayna, ma fahanti? Meeshii laga galaan ka galay.
Bunaa ku darsanaya, dabka shidanaa bun ku darsanaynaa.
Ha, Nicimo Joker saliid qumbadeeda ay soo qaadatay, ma fahanti? MJ Oil ay ka wadataa iyada, ma fahanti? Hada saliidiina hataa soo qaatay tiri.
Adiga dhiiqadaa tahay Baa joojisid.
Iyadaa tiri, ayadaa tiri, waata qoraalka fiir, ayadaa tiri waa saliidiina soo qaata, ma fahanti?
Walaa caadi baan aye.
Marka suuqa waa la kululaynaya, dagaalka waa in yani dhamac loo yeelaa, dhamac, ma fahanti?
Waa haa, jiidda hore ku jirtaa.
Haa, caagii saliidda ana way wadataa, ma fahanti? Saliidda waa dareemsan tahay.
Wala adiga.
Aniga marka ma dhihin, ayadaa tiri qoraalkaas akhri, 20 nin oo adinka ah uu ku filan yahay Ilka Case ree isdabayaac.
Waa wataa naagtaas, rag waa rag, rag waa naagtaas.
Haa, iyo saliid qumbadiina ya.
Naagtaas naag ragaad waa naagtaas, ma ahan naag, ma ahan.
Maanta Shukriyey, adiga waxaa macquula fiir hal mar horta maluu qabaa, inkastoo qolkan qolka iska habboolda ay yihiin oo qofkii soo korob single u malay, maluu qabaa adi?
Ya.
Qolkan dadka daalan oo
Waxaa waaye, hadda mogtaha Toobiya ka hadleen dhankaas oo dhan uma leexan anaga.
Maya. Su-aalaa ku weydiin horta, maya, waxbaa ku weydiin bes reer.
Maya, taas silent yaan gashta.
Okay, ka gudub. Waa haddaa mar aamustay, haddaa wax haysid ma qariseene, waa 10 qofaa wadaaye, waxaan ka wadaa.
Maxamuud, laba kalad baan rabaa inaan dhaho, saaxiib Maxamuud, maqsha.
Haye, ku soco waaye Shukrey, muud gal hal mar.
Niyo horta kelmadaan rabaa inaan kaa dhaho tan daraamada horta, niyo baashan America dadka jooga baa og, dadka Yurub jooga iyo meelaha kale Afrikada kale ma oga baashan.
War waa ognahay Annaga niyo America ma ka caqli yarnahay niyo, adigu naga tubaraac naga daa.
Daraamo waa dhaaftay. Waxaan lacag horta may Iikaadi horta aan ku dhamaye.
Haye.
Horta waxaa jirta niyo Maraykanka waxaa jira qof walba oo soo baxa lugaha la qabtaa, ma qof walba lama rabo inuu hore u socdo, ma garata?
Si fiican.
Maraykanka dadka joogaa waa dad xaasidiina, way is haystaan. Qof inuu horumar sameeyo ma ogola, qof inuu show qabsado ma ogola, aroosada dadka xataa waa loo diidaa. Marka waxyaalo saasaa meesha ka jirta. Qofkii meesha awood le bes baa meeshaa wax qabsada.
Sax.
Marka dagaalkan hadda wuxuu carcartiisa soo baxay markuu Sharma Boy showga soo dhejistay. Maxaa isku soo beegay dagaalka Sharma Boy iyo showga?
Waa la qasri rabaa miya?
Showga Sharma Boy showgiisa baa la rabaa in la qaso. Hadda show wuxuu ku leeyahay 27-da bisha May, waxaa leeyahay 28-ka miyaa mise 29-ka? Wuxuu ku leeyahay Ha, habeen dambe wuxuu ku leeyahay isaga iyo qoftaan la dhaho Dhulbaantaha, ii sheeg magaceedii.
Waa maanta labaatan sideed. Kin.
Kiin Jaamac.
Sax.
Kiin Jaamac. Marka fanaaniinta Maraykanka Jalas bay ka yihiin, ma rabaan labadaa qof inay showga dhigtaan, ma garatay?
Si fiican.
Meeshaana lacag baa la isku dagaalayaa. Meesha haddii mar lacag timaado, niyow, daraamo iyo ma jirto, dagaal baa meesha imaanaya. Mar hadduu qofku lacag arko, reerna ma yaqaan, in adeerna ma yaqaan, lacagta isku dagaalamaya, ma garatay?
Si fiican. Wakaa.
Marka Sharma Boy markuu arkay Ilka Cas inuu ku dhegan yahay, laba jeer uu ku dhaga hadlay, inaa aragti ma aqaana, Sharma Boy baa turtuuray wax yar, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin bahashu guruubay inaa heesta ma dhegeysatay, wuxuu ku leeyahay guruubada igu soo shira. Markuu ku leeyahay WhatsAppka igu shira, waa wax laga soo shaqeeyey oo hoosba Sharma Boy caadi qalbigiisu ka hadlaya, ma garatay?
Si fiican.
Marka uu ku leeyahay guruubada kasoo shira, waa waxa leeyahay showgiisa in la kala daadiyaa la rabay, arrimo badan baa la rabay in ninkan lugaha la qabto. Waa nin waddanka ku cusub, waa nin mataqaanaa dee meel kasta tegi kara ma aha ninka, maadaama looga soo horreeyay waddanka oo laga awood badan yahay.
Si fiican. Lama kala awood badna, meesha waa la siman yahay Soomaalida waa
Maya, dee yaa marka qurbaha iga soo horreysay.
Soomaalida kan baasaboorka haysta wuxuu aaminsan yahay baasaboorka haysta inuu wax dheer yahay, waxba ma dheer.
Awoodda waxaan ka hadlaya mataqaanaa Yuusuf, Awoodda waxaan ka hadlayaa markaa fahamsan tahay waddankii dee, oo meel walba aad garanaysid, meel walba aad tegaysid, asxaab badan meesha ku leedahay, dad iga soo horreysay waxoogaa iga baarubaantaha, ma garat, marka runta laga hadlo.
Haye.
Heestaanu dab ka soo qaaday Ilka Cas, waa kan soo dhaga hadlay, yidhi 10 heesood buu igu soo karbaashay baashaan. Marka hadda daraamo waa ka tagtay, gacantay ka baxday. Dagaalkaana Sharma Boy uu ka hadlay, isnaabkiisu soo dhigay, man to man buu yidhi, aniga in see ka celiya u baahnahay, qabiil in lagu ordo ma rabo, in gabdha la aado ma rabo, man to man qofki ii baahan banaanku iga helayaa buu yidhi, ma garat?
Si fiican.
Generaalo.
Waa kan dagaalkii hadda waxaa soo gashay Nimca Joker baa dalaq soo tiri.
Ixtiraam maa dhamaystirsan.
Ii kaadi, Nimcaa dalaq soo tiri, dadkii kommentiyada wax ku qorayeen malyumaan kume. Hadda ilaa hadda waxaan sugaynaa haddii baashu malyumaanka soo gasho, dagaalku wuxuu noqonaya lamaane, markaa waa caadi, waa lasaga baxaya, laba lamaane weeye hays galaan.
Family.
Laakiin malyumaanka way ka saaxatay, waxay tiri ninkaygu isaga filan yahay 2 iyo 1.
Si fiican.
Marka dagaalkan dagaal daraama ah ma aha. Intaasaan rabaa inaan ku darsado. Wixii kaloo fikir aad dhiibanaysaanna waa dhiiban kartaan.
Adi laba iyo hal sheegay.
Generaal, Anaa midaad hal fikir ka dhahay.
Naciimo Joker. Naciimo Joker waxay taagan tahay 20 nin iyo saliidooda ku filaya ninka. Adi laba iyo hal sheegay.
Generaalo, ana midaa ka dhigi karaa arrintan, ma fahamta? Haddii si kale aa u dhigo, dadkan inay dad is og yihiin oo maxaa lalahay showgaas in la kala kiciyo la rabo oo arrinta dagaal loo bedelo si taageero badan oo macnaha meeshaas ay u imaadeen, oo Sharma Boy markuu showgiisa u kala kaca inay tahayna waa loo dhigi karaa, ma fahamta?
Si fiican. Jooga waa suuq geyn adi.
Suuq geen haa dee.
Marka Ilka Casa muxuu ka faa'iidaya?
dadka Soomaalida
Marka meesha faa'iidaa la rabaa, Ilka Casa faa'iidada uu ka faa'iidaya maxay tahay inuu suuq geeyo?
wuxuu ka faa'iidayo Soomaaliya waxay yihiin mataqaanaa qiira Jabaanis waxaa Soomaali waxay yaqaaniin wax qiira Jabaanis lahay, ma fahamta?
Ilaa showga loogama wacan asage.
Sax.
Taageerayaal Sharma Boy lasoo kicinaya si macnaha showga dhow isoo camiraan, ayadana way naqi kartaa in la isku ogyahay arrintaas, ma fahamta?
Si fiican.
Marka dhinacaas haddii loo dhigana way naqi kartaa dee, dadkan ayagaa isku fanka ku wada jiro, iswada og. Marka waa macquul inuu meesha dagaalba jirinba oo showgaas in lagu kala kiciyo la rabo.
May, laakiin midaa ku weydiinaya labada qof.
Ayadana way naqi kartaa dee.
Okay, labada qof way iskarbaashiyeen, waa sida uu generaalka sheegay. Haddii show lagu kala kicinayo, Sharma Boy u kala kici, laakiin Ilkaas iyo tiimkiisa ma tagayaan, way kasoo horjeedaan. Wuxuu ka faa'iidaa markaas?
Wuxuu ka faa'iidayaa tiimkiisa hadday tageen, tiimka Sharma Boya meesha buuxinayaan dee. Sharma Boy tiim badan oo meesha ku leeyahay, maxaa taageero fuul oo ku leeyahay, sooma? Taageerayaashiisa marka kuwii aan aadi lahayn hataa Kuwii aan aadi lahayn hataa ayagoo qiira ahaan ay u aadayaan, ma fahamtadi?
Meesha ka baxay sooma in ayagoo iswataan tagaana dhantay. Ku xumeyn.
Fiiri.
Ha loo camiro.
Maya.
Ah, hanoo camiro.
Niyo Niyo ninkaan mid busifaansaneen.
Saasna way dhici kartaa inay tahay.
Niyo, adiga qof inaad soo dhistid waxba ka faa'iidi maysid, inuu adigu dumiye maahane. Ilka Casi inuu Sharma Boy dhiso waxba ka faa'iidi maayo.
Dee dadkan dad fanka iskugu jiraan waa inay is ogyihiin waa laga yaabaa dee.
War waxays ogaan meesha ma jirto niyo, meeshan waa lugaha la isku dhegan yahay. War niyo miskiin baa tahay, ormayside. Anigaba maxaan ka faa'iidaya Sharma Boy inuu horumar gaaro? Maxaan ka faa'iidaya? Male, waa inaan lugaha qabtaa. Abriiskayga ciidoobaya hadda. Dalmar ma taqaana? Dalmar mey Nimcaan baa aakhira ka xiray. Dalmar meel ku sheeg, Dalmar heesay maaragtay aroos tagaya, Nimcaan baa aroosyadii qabsaday. Nin walba nin baa aakhira ka xiray.
Maya.
Marka Ilka Case
Waxaas waxaa waaye niyo marba qof ay u shidan tahay maqaayadda. Marba qof la xiiseeyaa Soomaali Marba qof bay xiiseysaa, taas xiise leh la dhihi karaa, mayna ma ahan waxa suuq laga xira ama laga xira maaha.
Waka marba qof u shidan tahay marba.
Maxamed Buskud waa ku salaamay.
Maya, in aad waa sida reality-ga hadda adigu leedahay difaac ku jirto waa meesha.
Buskudow waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday gabadha.
Sida
Ani ahaan fikradeeda wallahi waxaa aaminsanahay inay is og yihiin oo Sharma Boy showgiisa u kala kaca dartiis xamaasad meesha laga kiciyo oo taageerayaashiisa iyo wixiis, macnaha dadkaan aadi lahayn xataa macnaha Sharma ahaan
Falanqada annagana nagu soo wareejiya, annagaaba rabno falanqada.
Way noqon kartaa.
Ay ku socda, ku socda.
Ay ku socda.
Gabdhaha haddaad tihiin adoo
Dadkaan le
Gabdhaha sii daa, gabdhaha qaata qaata.
Khadra, hal mar adoo adaa ku socda, abayo, gabdhaha waxaa waaye meesha ka gelaysiin idin sheega, waxaa ka gelaysiin dagaalka Nicmo Joker ninkeeda inay usoo hiilisay, dagaalka kusoo biirto, ma ku saxan tahay? Meesha ka bilaabo.
Haa, falanqaynta si fiican baan u sii deynaynaa. Horta haddaan ka hadlo hadda wiilkaa kore oo yiri ninka la dhaho Sharma Boy views buu ku raadinaya suu showgiisa u kala kaco. Sharma Boy horta nin views loo kala kiciyo ma aha. Alxamdulilah, Soomaali oo dhan baa wadata, Soomaali iska daaya, xataa ajnabigii baa wataa. Marka Sharma Boy nin views loo kala kiciyo ma aha. Horta waa nin ka dhan oo waxa weeye dee magac yeeshay, laakiin meesha waxa yaala waxay tahay, ani Sharma Boy horta waxaan ogaaday inuu maaragtay nin magac la noqday. Adduunka waxaa la fiiriyaa, ma ogta, Soomaalida keliya lama qiimeeyo, waxaa la fiiriyaa heesahaagu ma hirgaleen oo ma ka hirgaleen dadka kale oo ajnabiga, hadday Afrikaan noqoto, hadday dadka cadaankaa noqoto, hadday war Carabtii oo heesahooda keliya daaran jira. Xataa waxaan ku arkay aniga habeen, waxaan xasuustaa abaay muudiga gal sharfeeyo cad hodkayga dadkayga soo laalaabanaya gabadha iga koraysa.
Gelinaya, soco, adiga ku soco.
Haa, marka waxaa arkay heesihiisa wada dhegaysanaya. Marka anigu Sharma Boy maba dhawaba markuu caan dhaho noqday oo Sharma nin la dhihi karo maanta hadda caan ha loo raadiyo ama magac buu miidiyaha ka dhex raadinaya horta ma aha. Haddaan xagga marka usoo noqono dagaalka socda yaa Sharme iyo ninka la dhaho Ilka Case gardaran, markii la fiiriyo anigu waxaan aaminsanahay inuu Ilka Case hadda tiibka Ilka Case gardaran yahay. Sababtana waxay tahay Ilka Case Sharma kuma u dhegin. Sharma waxay is haysteen nin la dhaho Xuseen Oji oo miidiyaha ka qaylqayliya oo soo furta oo intaa dadka caaya oo naagtiisa iyo xaaskiisa ka caayay. Sharma heeso karbaashu marka ninkaa usoo qaada. Ninka la dhaho Ilka Case hiilo uu ka qabo ayuu isugu soo tuuray meesha oo markaas Sharma uu soo karbaashay. Marka anigu mar walba waxaan dhihi karaa haddeer gardarada waxaa wata ninka la dhaho Ilka Case oo aan moodaa inuu maaragtay wiilka yarka ataag gelinayo oo maaragtay ataagayo. Laakiin ninka la dhaho Sharma Boy hadda khaladka male. Ina hadda waa ujeednaa mogta media wada daawanaynaa, dadku waa la arkaya wax walba oo socda meesha. Okay, Niciima soo haray. Niciimo, yes, Ilka Case ninkeedii weeye, inay difaacato ninkeeda xaq bay u leedahay. Yes, haddii lagu soo xadgudbo oo ninkeeda lagu khaldamo, haddii maaragtay ninka la dhaho Sharma laga gardarinaya, Sharma wiila eedo u tahay weeye. Horta dadkaan ogeyn oo saa u fahma. Okay, anigu horta qoraalkan xalay markaan arkay, walaahi dadkii commentiga ka bixiya, anigu commentiga dadka bixiya badanaa ma ihi, laakiin commenti ayaan ka bixiyey. Sababtaan uga bixiyana waxay tahay waan yaabay wiila eedo u tahay iyo ninkeedu is haysta, just isku meelna waa la wada joogaa. Hadday lacala ay maaragtay khalad ka tabanayso ninka la dhaho Sharmo, maadaama ninkeeda hadduu ka aflagaadeeyo oo kale inay qabatay baa la rabay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ilkacas inuu triibkan gardarada leeyahay. Waxaa la rabay Ilka Case inay qabato. Waxaa la biyo meeshooda lagu moosaa inay tiraahdo ninkeeda, dee wiilkan anigu maaragtay eedo aanu ahay, adigana ninkaygi baa tahay, inaad isku dhacdaan oo miidiyaha maaragtay dad isla farxalan kara oo maaragtay isla dhooqaysan kara ma tihid, inay tiraahdo wiilkaas adiguna xadgudubka iyo heesaad ku qaadayso jooji bayba ahayd. Dee ninka la dhaho Sharmana uma uusa jawaabeen haddaan hees laga soo. Sharma hadda heestiisaan hadduu Ilka Casa farageliyey markuu leeyahay adoo anoo oo adaa limintayda ii qiray markuu leeyahay, macnaha hadda ka hor Ilka Casa waanu ognahay, miidiyahana waa ku jirtaa, uu soo ninka la dhaho Sharma uu leeyahay Sharma nin raabka xaggiisa ku gaara ma jirto. Hadduu marka karbaashay Ilka Case, horey looma karbaashay, laakiin hadda ayuu soo farageliyay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay si u dhooqaystay raabka ugu dhooqaystay ninka la dhaho Ilka Case inuusan Sharma ugu dhooqaysan. Heesta horta qayb baa dhiman, laakiin qayb baa hadda lasoo daayay. Inta anigu aan ka dhagaystay dee dhooqasaas ma weyna aan ahayn ka ahayn aniga adigu isku teetel ma lihin, libintayda adaaba ii qiray, nin libintayda aniga ii qiray, wax noocaas adigu heesta ma
Faatimoy, Faatima, adaa ku watee libinteeda adaa ii qiray markuu Sharma Boy leeyahay oo Ilka Casaa dhahay uu leeyahay Sharma inuu dhahay, ma ogta asagana yani aabbaha fankaa tahay, ninkii na baray inaan heesnaa tahay, ma ogta asna inuu yiri?
Maya, wuxuu doono horey ha isku dheheen oo maaragtay dee waa ka horreeyay.
Yaas hore u yiri dee cadal dhahay maaha labadii dhinaca u raran tahay.
Ilka Case saynu ognahay waa ka horreeya. Maya, walaahi uma rarni Ilka, macnaha uma rarni walaahi, hadda daacadaan u hadlayaa, fiiri.
Fiiri. Fiiri abaayo, ee horta
Aniga dadkan xamaasadda wiilkaan marna waa wiil dumaashigaya, marna habaryar baan u nahay aniga.
Maxamed Buskidow.
Sug, sug, Shukriya, muud gal wax yar.
Abaayo, macaan, hadalkayga soo dhamaysto. Hadalkayga markaan soo dhamaysto abaayo qaado.
Haye, wad Shukriya, ay muudkay gashay.
Anigu geeska ma rarni horta wiilkaan, marna dumaashigay weeye, marna xagga kale habaryar baan u noo, wiilka annagaa reebto u ah. Anigu wax aan dhihi karo maanta ficil iga geli karo oo aan dhihi karo miidiyaha Ee ma jirto. Ee anigu hadda waxaan haystaa naagta la dhaho Niciimo Joker, gabadha aynu adeer ka nahay, oo waxaan ku haystaa waxay ahayd sheekadan wiila eedda u tahay iyo ninkeeda markay noqoto ina meesha dad cadowa isma weerarini, inay kala qaboojiso oo Sharmara isku meel bay weliba xataa wada joogaan, isku wadan bay joogaan, inay tiraahdo eedow ninkayga waxa weeye afaarihiisa ha gelin. Hadduu kugu khaldamana anaa ceshanaya. Ay wax hoos ku xallin kardho inay media intay soo istaagto maaragtay reerkeeda ay buufiso. Taas anigu waxaan dhihi karaa hadalkaa u socda boontigiisu waa taa. Niciimo way ku gardarantahay inadeer, ma fahantay? Oo inadeertay halkaa hadday iga dhegaysanayso ama qof jiraan codka u sheergaraya, inadeertay way khaldan tahay. Waxyaale aad kala xallin karin Niciimo inaad reerkiina ku aflagaadaysid waad ku khaldantahay, adaaba maanta cadowga isku jebinaya. Anigu taasaan aaminsanahay. Ilka Casana waxaan leeyahay de anigu nin dumaashigaya weeye, adigu marna ree abti loo yahay oo habreer loo yahay. Ilka Casow, adiga ninka la dhaho Xuseen Eji iyo Ugaadeen iyo Majeerteen islaynaya inaad sheekadaa dhex geshid ma ahayn. Marna habreer baa lagu yahay, marna gabdhahoodii baa qabta, oo gabadhi hore xataa carruurta usoo dhashay Ilka Case Niciimo isku raas bay yihiin. Dee haddana Niciimuu qabaa, macnaha dad isla dhooqaysan kara maba nihin baan aaminsanahay annaga iyo Ilka Case iyo maaragtay, oo dad aan ku xadgudbi karno, aad ugu degdegi karno annaga laftigayga ma aha. Majeertee waxaan leeyahay iyaga laftigooda ka gaabsada wiilkaas oo aad ha ugu degdeginina. Niciimana waxaan leeyahay waxaad kala xallin kadhin Niciimay, maadaama wiilkaan adeeda u tahay kana uu ninkaaga yahay, waxaad kala xallin kadhin miidiya ha keeni in adeeray, mar dambana yaan lagu arki. Intaasaa in adeer leeyahay meesha muhiimadaan usoo fuulay waa intaas, ma fahamti?
Okay, midaa kugu daraa marka dee Naciimo shalay mar oo Sharmaboy dartiis ay Daahir Calasow ula dagaashay siday sheegtay, oo Daahir gruubkiisoo dhan 24 saac ay social media ka aflagaadaynayeen. Dadka hadda leeda ilma adeerada way ka leexo, way aamusnaayeen. Ilka Cas u ahaa ninka soo galay oo garab istaagay oo heese u qaaday oo garabkeeda naqday. Dee maantana hadday garabka u naqato may ku qaldan tahay maadaama aad leedahay inay ka aamustay ahayd, ma fahanti?
Abo adaa ku haysta waxaa buskudow, horta dhegayso. Gabadhaani Niciimo hadday wiilkaa u hiilisay oo Ilka Cas ugu hiilisay, Niciimo wiilkan eeday u tahay. Hadalkayga markii hore baan kusoo daray, moogta wiilkan eeday u tahay, ma fahantay? Wiilay eedda u tahay hadday u hiilisayna, anigu ma aaminsani dee inay maanta maarata ammaan iyo limin ay ka raadiso, because anigu ilma aan eedo u ahay markaan u hiiliyo oo weliba miidiyaha nin ka weyn oo ku haysta aan uga hiiliyo, maadaama waxa weeye anigu eedadii ahay, dee anigu ma dhihi karo anigu limin baan hadda wiila eedo u ahay aan u hiiliya aan ka raadinaya. Marka taa horta wiilkaa eedda u ahayd hadday u hiilisay oo iyada waxa weeye abaalna waxa weeye dee kama ay rabin. Dee ficilna dee waa wiila eedda u tahay. Waxa ku saaray Ilka Cas dee aniga fiiri ninka ama ishukaansanaya ama waxa weeye iguursado ninkayga, ninka yaa horta naagtiisa difaacda, ninkiisa ninkeedaa difaacda. Ilka Case markuu Niciimo ishukaansanayeen hadduu difaacayna dee saaxiibadiis bay ahayd oo gabadhu la sheekaysanaya mustaqbalka rabay bay ahayd. Hadda hadduu difaacdana naagtiisi weeye, oo waxaan aaminsanahay anigu qabiilkaas oo dhan iyo reerkaas oo dhanba inay labadoodu isaga sokeeyaan marka xaqiiqda laga hadlo, oo labadooda dee maanta cid iska xigtaa ma jirto. Oo waxaan dhihi karaa qabiil kasta hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu Majeerteen yahayba labadooda isaga sokeeya, ma fahamti? Waa labada qof oo noloshu ka dhaxayso. Marka anigu Ilkaas hadduu difaacayna laa shukri cala alwaajib baan leeyahay, dee waa waajib saarnaa, nin naagtiisa difaacday buu noqday, ma fahamti? Waxaa kusoo haray reerkiisa baa ka aamusay kelmadda abaa marka usoo dhaadhacaya oo Ilka Case inuu ka aamusay maaragtay markii ay Majeerteen ka aamuseen. Majeerteen walaale intay difaaci karaan oo qolama soo farsan karaan oo ninka la dhaho Daahir Calasow la karbaashi karo waa la karbaashay, waana la caayi jiray. Oo Daahir Calasow anigu waxaan ba aaminsanahay Majeertaanku inta u dhimeen oo stress ku filan just inaan gacan la saarin maahan, intaa waa la caayay waana la ceyrsanayo, candho iyo magacyo xun iyo balaayo dhan baa loo bixiyey, oo ase iyada keligeed ma ahayn oo garabkeeda waa la taagnaa. Marka anigu waxaan dhihi karaa, anigu waxaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Niciimoy haddaad wiilkaan u hiilisana wiil eedda u tahay weeye, oo dee waxa weeye oo waajib looga baahnaa bay samaysay. Hadday Ilka Case ugu hiiliyana dee waa ninkeedii, ninku naagtiisana asagaa difaacda walaalo, dadka isaga sokeeya. Waalaikum salaam.
Haye, waa mahadsan tahay walaashay. Haye, muudka noo galay. Shukriga ku soco marka.
Haa, horta abaayadee Faadumo waa salaamayaa. Waxaan rabay inaan meeshaan ka sheego waxa waaye horta arrintan Xuseen Ojiga ay sheegayso meeshaan. Horta Xuseen Oji haddii la rabo in loo soo hiiliyo ninkaas, yacni looga soo hiiliyo, dhowr iyo toban nin baa soo jeesan lahaa. Asoo ka hadlayna maan arkin. Baraha bulshadana waa lagu wada jiraa. Wax maanta ka dhaqaaqo ama uu yacni xoogga saaro inuu Xuseen Oji dhankiisa marana ma jirto. Labadaa nin ayagaa isla hardinaayo, ayagaana ma aragtay dagaalkoodana ayaga isku wadaa mooyaan cid cid kale loo kala hiilinaya horta maana arkin. Idinkana waad aragteen. Meesha waxaa taala waxaa waaye waa un fan.
Iyo maaragtay arrin kale oo annaga aan dareensanayn oo ayaga ka dhexeeyo. Ani marka waxaan jeclahay arrintan gabadha ay tilmaamtay Xuseen Oojiyo, asagoo ka hadlaa, idinka ma aragteen? Aniga ma arkine. Taas waa iga tahay.
Muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa?
Faadumo, ani ma arkine, adi ma aragtay?
Ilka Case intuu meel soo fadhiista asagoo live Sharmo uga hadlaaya ma arag, laakiin hees waxaa jirdha uu yiri ninkaan la dhaho Xuseen Oji waan u qoray ninka la dhaho Ilka Case.
Muxuu ka hadlaa?
Haddeer haddii miidiyaha laga raadiyo waa la helaya, wax walba miidiya bay yaalaan oo wax hadda qarsoon oo annagu aan ku hadlayno iyo beenaan soo abuuranay ma aha, ma garatay? Hees waxaa jirdha Ilka Case uu qaaday, uu leeyahay, markuu leeyahay heestaan ah xaggeen ilma adeerkana inay hadda ka hor Sharma hees wuxuu kusoo qaaday annagu ilma adeer baana uu la jeeday Ilka Case. Marka heestii markuu haddana Ilka Case wuxuu soo qaaday hees uu leeyahay isagoo aan arag weli anagoo isagoo karbaashaya ninka la dhaho Ilka Case, uu Ilka Case leeyahay goormaan ilma adeer aan noqono, ma garatay? Hees buu kusoo karbaashay, ma ahane live intuu soo fariisto. Walaal, meeshaan live ma yaalo ee si maskaxaana laysku leynaya, ma fahantay? Oo heesaa raabaa laysu adeegsanaya ee qof qof intuu meel usoo fariistay toos u caayay maba jiro hadda, laakiin heesaha baynu la soconnay, hawada kala soconnaa, ma garatay? Dagaalku meeshuu ka qarxay waa heesta uu ninka la dhaho isagoo Xuseen Eji iyo ninka la dhaho saystaan Sharma Boy, oo Sharma Boy xaaskiisa laga socaayay. Aan aaminsanahay anigu dee ninku naagtiisa inuu difaacdo oo uu xanaaqsan yahay Sharma Boy oo yiri anigu hooyaday iyo xaaskayga iyo ilmahayga qofkii farageliya asxaan nagama dhexeeya, annaga lifeka waa isku soo fariisan karnaa hadduu xataa GB yahay. Dee waa sax, waa ku saxan yahay wuxuu xaaskiisa inuu difaacdo maadaama midiyihiina joogo. Laakiin annagu waxaan ku idhi anigu waa soo fariista kuma dhihin, laakiin hees raaba baa jirtay uu soo qaaday ninka la dhaho Ilka Case uu ku karbaashayo ninka la dhaho Sharma Boy. Fahan walaashay.
Wareede, anaa inta waa inay caddaynaya horta, midda inay caddaynaya waxa weeye meeshaas ma aragtay uu leeyahay Sharma Boy markuu qoraalka soo qorayo Ilka Cas uu leeyahay 7 hesheed buu usoo karbaashay. Yacni waxay ka dhigan tahay Ilka Cas inuu ninkan uu godob u hayay, uu leeyahay Sharma Boy baan haystaaba. Yacni Ilka Cas qof cuqdad haysay buu egyahaba, because qoraalkiisa ka garanaysaa qofku dhahaya ninka hadda ka hor bimaagay ama hadda ka hor wax uu sameeyey, waa qof wax kuu haya. Dee heestan waxay ka dhignayd in Sharma Boy loo soo qaaday. Ilka Casa caddeeyaba heesta gabadhu sheegayso Ilka Casaa loo qaaday, laakiin dadku waxay moodayaan in Xuseen Oji loo qaaday. Xuseen Oji looma qaadin. Annagu marka hore Xuseen Oji aan moodaynaba, wuxuu sarbeeb bay ahayd, laakiin markaan ogaanay heestu inay Xuseen Oji ku socon ee Sharma Boy ku socoto, qoraalku soo qoray Ilka Case baa caddeeyaba inuu Sharma Boy ku wado heesta.
Ah, ilaa Xuseen ma heese.
Haa, inuusan Xuseen u haysin, u haysay Sharma Boy u haysay. Marka Sharma Boy markuu ogaaday in heesta asaga loo soo qaaday, Sharma Boyna mid buu kale soo qaaday markuu leeyahay xabadeeda kugu fikitaa iyo waxsaas adiga ma garato. Marka labada nin ha isla hirdiyeen, anuu midbaan qabaa, labada nin ha isla hirdiyeen, waa laba fanaan, kii adkaana arkaynaa ha lasaga dhex baxo, laakiin anu waxaan diidayaa.
Laakiin Xuseen Xuseen Oji habeen hore wuxuu sheegay Fiiri.
Hardiyaan aniga ma aaminsan.
Sugay, ha dhamaysta, ha dhamaysta. Sug, ha dhamaysta.
Maya ii kaadi, waxaan rabaa anuu labada nin waa laba fanaan soo maha, nin baa good noqonaya meeshaan, hal nin meesha inuu ka taliyaa loo baahan yahay sida saxda ah.
Faatima, sug, ha dhamaysta.
Hal laba qof ma talin karto, waa inuu nin taliyaa meesha. Maraykankana hal qof baa madiir noqon karaa, ama Ilka Casa u haraya ama Sharaboy. Marka waxaa la rabaa Sharaboy inuu naagtiis ka adkaado iyo meeshaan dagaal soo gelin, Ilka Casana gabadhiis ka adkaado iyo dagaalka soo gelin, man to man in labadan la isugu daayo, qabiilna aan laga dhigin siduu Sharaboy soo qoraba. Marka baashan waa rapper iyo rapper is haysta, sida adduunka u aragteen, Maraykanka u aragteen rapperada isqabsada. Taageero wuu heli karaa qof, taageero wuu heli karaa. Sharmaboy taageero waa leeyahay oo heestiisa isu soo duubi kartaa. Ilka Casana sidoo kale waa isu soo duubi kartaa, cid kugu haysta ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa inaa personal attack Sharmaboy ku samaysid, aa caydid intaa meel usoo fariisatid, ama Ilka Cas aa meel usoo fariisatid aa caydid. Laakiin wixii taageeraa inagu shacab haddaan nahay waa taageeri karnaa.
Naciimo soo taa dhex taagan oo 20 nin iyo sariiqubadiinaba waa u
Naciima personal attack bay samaysay, toos bay Sharmaboy caadi u weerartay, snaapkeeda kusoo qortaba.
Naciimo Sarbeeb xataa ma gelin, soo ma ogid?
May, Naciima caadi isku soo dharar kusoo dhigatay, caadi caadi ninka u weerartay, caadi u weerartay Sharmaboy xaqiiqi si marka runta laga hadlo. Laakiin anagu Naciima kuma haysanaba, waaba gabar wey iyadu, ha weerarto ninka ragaba, dhib ma leh. Wixii hadda ka dambaysa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa inay Naciimana dagaalkan isaga baxdo, Milyuun ayaan hadda soo gelin, Milyuun hadda la hadlaynaa, Milyuun waxba dagaalkan soo gelin, maadaama aad Sharma Boy hadda ka hor uu Xuseen Oji kaa celiyey, Ilka Casana asaa kaga filan.
Marka hore yaa Dagaalkan soo riixay koow faristayaa dagaalkan soo riixay? Idink waa iska hadlaysiin maahane, koow yaa dagaalkan soo riixay?
Bal noo sheeg, bal noo sheeg, noo sheeg, ku soco.
Gadaashiis Daaha gadaashiisna yaa ku jiray?
Ku soco.
Taas waxaa Koow soo riixay Xuseen Oji, idinka ma fahansanidin.
Noo sheeg.
Xuseen Ojiya soo fadhiistay, waa caatayey, waa caatayey, wuxuu isdhahay Sharma Boy dhiiqa geli. Markuu arrimihiisii dhammaystay, wuxuu iska soo jaray Sharma Boy, waa raaligeliyey dadka dhan, waa raaligeliyey. Kadib waxaa soo caanbaxay Sharma Boy, waxaa soo caanbaxay Ilka Casaa, soo caytamay oo hees soo qaaday markuu OG oo bixiyey raaligelinta, ma fahanteen? Laakiin marka hore Xuseenaa soo fadhiistay, soo caytamay. Daas waay waaye. Markuu arrintiisa dhamaystane, Ilka Casa soo fadhiistay oo soo caytamay oo hees ku soo caytamay. Taasina ogaataan waay. Behind the back waxaa ka fadhiyey Xuseen Oji Ilka Case. Taasaa inii hubaani.
Okay, adina midaan kuu sheegaya, anina waxaan kuu hubaa Xuseen Oji iyo Ilkacas ayagaba inay isdagaalsan yihiin.
Been waay, filinkaas yaa lagu akhrinin.
Intaas anaa hubo, aniga weydii taas Xuseen iyo
Filinkaas yaa lagu akhrinin.
Maxaa Mushkilow, anaa taa ku fahansiinaya midbaan ogeyn dee Ilka Case.
Way isdagaalsan yihiin.
Sharma Boy baa ku cadeey uu kuleeyahay guruubada kusoo hadleen.
Waa sheekada social media lasoo geliyey.
Ilka Casi Xuseen Oji way isdagaalsan yihiin. Idinka arrintan qabiil ahaan aragti inaa u bedeshiin, laakiin dhegeysta, listen to ani waxaan kuu sheegayaa Xuseen Oji asagoo saddex nin Majeerteen weerarayaan hal ninoo ogaadeen inuu usoo difaacay, ma ogido?
Sharma Boy YouTube-kiisa hal milyan 2 milyan iyo something uu maraa.
Hal ninoo ogaadeen intuu usoo baxay uu difaacay, ma aragtan?
Fiiri abaayo. Fiiri Sharma Boy wuu ka
Walaalayaal, intii hadashay bal hada soo gaarsiiya. Hadhow baa doodaysaan, baa annagana soo gaarsiiya ardada
War ka daaya dee dooda ha xuminina meeshan ogaadeenaya Majeerteen ma he baashi waa
Maya de idinka qabiil qabiil arrinta fiiriya.
Gabdho naga daaya qabiilka, qabiilka naga daaya.
Fiiri, Xuseen Oji markuu caynayay Sharma Boy iyo wiilka Nairobi ka tagay oo gabadha ogaadeen baara ninka ay kala tageen, markay saddex nin iyagu ku ahaayeen Xuseen Oji ay garaacayeen 24 saac ay caynayeen, hal nina ogaaday intuu usoo baxay ka hadla ma.